Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen boqolaal arday oo bartay kulliyado kala duwan ayaa ka qabsoontay xarunta Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Waa habeen ka duwan habeenadii hore, habeen ay farxadooda la qaybsanayaan qoysaskooda, waalidkuna ku indho doogsanayaan ubadkooda aqoonta ku hana qaaday.
Hableeni bilaa iyo barbaartii wadankaygow, dhalintii beledkeena ama badiya joogtiyo bulshadaadu kacdeenba, cashirkaad barateen iyo cilmigii.
Waa munaasabadda qalinjebinta ardayda dufcadda 14aad ee Jaamacadda Badda Cas. Xafladda qalinjebinta oo ay qayb weyn ka ahaayeen shirkadaha Golis Telecom, Salaam Bank, Xaysimo Water iyo Sahal Gas waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Boosaaso, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas'uuliyiin horey uga soo shaqeeyay dowladda Puntland, madaxa hay'adda cilmi baarista Bariga Afrika ee DAD, guddoonka jaamacadaha Boosaaso, waalidiin iyo isimo dhaqameed. Madashan oo ahayd mid lagula dabaaldegayo farxadda qalinjebinta dufcaddii 14aad ee ardayda Jaamacadda Badda Cas waxaa ugu horeyn furay guddoomiyaha jaamacadda Professor Maxamed Cismaan Nuux, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda qalinjebinaysa.
Runtii farxad weyn baan runtii dareemayaa. Ardada runtii aad moodid maanta inuu u bilowdo mustaqbalkoodii saxda ahaa. Horta waxaan leeyahay hambalyo. Wax lagu farxo oo ididiirana geliya oo niyadda noo dhisa baan horta caawa halkan ku aragnay. Dadaalkiinnii iyo juhdigii aad bixiseen mirihiisii caawaynu haynaa. Rajo weynna waan ka qabnaa inaad qayb ka noqotaan bulshadan iyo ummaddan aad ka dhalateen badbaadintooda. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa martida sharafta leh.
Qofna kuma hormaro inuu shaqaalo ahaado. Qof walbaa wuxuu ku hormaraa inuu noqdo mulkiile. Waxaa inaga maqan manufacturing, warshada inaga maqan. Sidee u dadaali kadhaan oo warshada ula imaan kadhaan? Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo ganacsatadu inay dhallinyarada maalgeliso oo weliba ay iyagu yidhaahdaan la imaada business plan, annagaa idin maalgelinayne, berri waxtar bay yeelanayaan. Lidaalika waxa weeye ku saacida dhallinyarada yarar intaas.
Dufcaddan waxay kaga duwan tahay dufcadaha kale, dalkooda ay aaminsan yihiin, kanay rabaan inay kaga miro dhaliyaan wixii ay barteen, dadkoodana u shaqeeyaan. Laakiin u maleemayo inay inta aydan awoodin inaad samaysaan, laakiin haddaa aad samayn weydaan, waxaan ka codsanaynaa annaga fursadana sii, annaga intaas inta aan rabno samaysanayna. Waa codsi. Waxaan rabaa sidoo kale inaan codsi u diro madaxda shirikaadka iyo ganacsatadeena sharafta badan. Iyagana waxaan leenahay, waxaan nahay dhalinyaro wax baratay, ku hubaysan aqoon. Waxaan maskaxdeena ka guuxaysa iimaankeena hal abuur iyo fikrado. Waxaanu sida guddoomiyuhu sheegay, waxaana lagu ababiyey inaynu noqonno dad shaqada iyagu abuurta. Saas daraaddeed hal abuurkii iyo fikirkii waa haynaa, waxaan rabnaa inaad noo maalgelisaan.
Waxaan ku bogaadinaynaa akhlaaqda iyo cilmiga iyo tayada ay ardada soo saaraan. Runtii waa nagu filan yihiin shaqooyinka aanu hayno, ardada halkan ka soo baxda waa ku filan tahay. Sidaa laadligeed meel kale ama ardadu inay meel kale, jaamacado kale aado, dibadda iyo meelo kale aado, waxba usoo kordhin mayso, ama wax intaa ka buuran oo halkan ay ka helayaan ma jiro. Saa laadligeed waan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib haddaan usoo noqdo ardada qalin jabinaysa, waa bogaadinaya runtii, aad iyo aad baan u bogaadinaya waqtiga dheeraa ee halkan ay fursadaha usoo galeen iyo juhdiga ay soo galeen, waxbarashada dhabar adayga soo sameeyey oo ay gabdho iyo wiilalba isugu jira. Runtii sidoo kaleeto waxaan bogaadinayaa inay gabdhuhu isbeddel fiican sameeyeen oo la dareemayo inay kaalmaha ugu sarreeya jaamacadaha galayaan, isla markaana sida hadda xusteen in 50 50 ku dhow yihiin waxbarashada wiilasha iyo gabdhuhu.
Salaam Banki ahaan annagu xiriir fiican baan la leenahay jaamacadda. Waxyaaba badan oo horumaraayo oo jaamacadda ka qabsoomayna qayb baan ka ahayn, ay maaragtay qaybtood dhismayaal ka mid ah ay ku jireen, laabab ay ka mid ahaayeen. Haddana waxaan ku faraxsannahay weliba xataa dhinacii kale oo laylinta iyo shaqaalaysiintuna dhinaca kale ayay ka socotay.
Inkastoo caawiya ardaydan qalin jabinaysa ay diideen inay shaqaalo noqdaan, lafteeda waa dhiirigelinaynaa oo waxa weeye afkaartooda iyo maaragtay waxa weeye wixii ay la yimaadaanba bangigu weli sidii uu u taageerayaa. Xaqiiqatan waxaa u mahad celinayaa maamulka jaamacadda uu hogaaminaya Doctor Asad, oo markuu jaamacadda kusoo maaragtay qabtay maamulkeeda in uu keenay hal abuur badan.
Aqoonta aa barateen waxayna kugu filan practical. Muxubo ma beentayba? Xubo xeraaliyaha Gaalkacyo waa mirihii ka soo baxay meesha, taasaa tusaale ayna kugu filan. Meeshana waa laga sheegay. Waxaan u hambalyeynayaa, ku faraxsanahay, soo dhoweynayaa, farxadda la qaybsanayaa 300 iyo dhowrka arday oo qalin jebinaysa. Dhammaantiin hambaliyo, Ilaahay cilmigaa barateen hayna ku anfaco.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada qalin bedelatay dufcadda 14aad. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqadu hadda idiin bilaabatay.
Runtii howlaha ugu muhiimsan natiijo ahaan waa qalinjabinta ardaydan caawa kale halkan. Waa natiijada aanu u istaagnay inaanu qabanno, annagoo u jeedna marka inaanu kor u qaadno tayada iyo waxtarka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Inkastoo dee annaga aan joogno goobaha Puntland, laakiin waxaan u taganahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaa marka laydinka rabaa idinka inaad halkaa daraasada ka sii wadaan. Si aa u hadasheenna si quruxsan bay ahayd. Mashaariic baan keensanaynaaye ha lanaga kaalmeeyo, war muhiima waaye. Wixii shaqo raadsanna wuu helayaa, sharikaadka iyo baananka iyo waxay idinka baahdaan iyagaaba idin qaadanaya. Laakiin waxaa la rabaa waxaan iyaga ku soo dhacaynin inaad idinku samaysaan baa laydinka rabaa, oo shaqo abuur. Adduunyada shaqaa la abuura. Waxaan aqaanaa hadda dad Jaamacadda Muqdisho ka baxay ay u shaqayso sharikaadkoodii iyaga dhowr kun oo ruux baan aqaanaa, kuwa milyaneera aan aqaanaa caadi, kuwa waxaan aqaanaa guryo dhisaaya maanta, kuwa batrool ka shaqaysanaya, kuwa sharikaad waaweyn intay yeesheen iyagu dhismihiiba dalka qayb ka ah. Shaqo marka waa la abuuraa.
Waxaan leeyahay ha baqanina. Maanta qalinjabintiinnu iyo xafladdiinnu waxay tahay adkaysiga inta qof soo adkaysan lahaa waa soo adkaysateen oo 5 sano, 6 sano wax baranayseen. Inta qof dhibaato ee ku dhici kartay waxaa laga yaabaa ama mid nafseed ha noqoto ama mid duruufaysan ha noqoto inaad soo wada marteen. Ha noqoto inaad abuurto opportunity ama fursado aad abuurato, waad soo marteen.